Waa qaladka in ciidamo xooga la dilo oo la laayo, haddana si laysma wadareeda qalab qabiila wax dilay la dhihi lahay. Xataa wiilkii baabuurka waday oo deegaan degmada u dhashay waa dadka meesha dhaawac xun ku gaaray oo sinaa iyo ka jajabay, madaxana xataa laga dilay oo ku jiray. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun leenahay. Waa dhacda dhacday, waa dhacda aan raalli ka ahayn oo dadka deegaanka, odayaasha, khiyaarta, culummada aysan raalli ka ahayn. Waa qalad dhacay. Waanu kala qaadaynaa labo qaladku inuu dhacay, labo sina u dhacay. Ta koowaad waa qaladka in ciidamo xooga la dilo oo la laayo, haddana si laysma wadareeda qalad oo ku dhacay waa dad reer baadiyaha, reer miyiga yeelay. Ta labaad waa qalad iyagu naftooda ay sameeyeen oo deegaanka degmada Ceelbaraf waxaa maraya ciidamada xoogga dalku qayb walba yihiin, waa mari jireen oo iyaga naftirkooda maalintii waa marayeen. Niman reer Hiiraan ahaa marayay. Cidda soo marta oo gudaha soo marta lama haysan. Waxay mareen meel maleeshiya beelada ay isku haysteen oo aagaho abilaadka ay ku dirirsan yihiin, iyagoo baabuur haddana ciidan aan wadano oo baasha mootadii bootogaari watay mareen. Waa qaladku meeshaasuu ka dhacay. Waxaa haddana deegaan kaliya ma ahayn oo deegaanka nin u dhashay oo degmada Ceelbaraf u dhashay baabuur baasha ku waday mootogaarina, asiga naftiisa waa lagu dilay. Hadda waxba lama reebin dadka haddii la leeyahay xataa qabiila wax dilay la dhihi lahay. Xataa wiilkii baabuurka waday oo deegaan degmada u dhashay waa dadka meesha dhaawac xun ku gaaray oo sinaa iyo ka jajabay, madaxana xataa laga dilay oo ku jiray. Waxaan leenahay marka aadan uga xunnahay, waa ka xunnahay, waxaan soo dhaweyna ma ahan, waa walaxaan aad uga xunnahay, waa wax dhacay oo qalada. Waxaana leenahay waa la fuurinayaa kolley intii laga qaban karo iyo wixii laga gaaro inaan u diyaarnahay oo hadda deegaanka uusan raalli ka ahayn dhibka meeshaas ka dhacay. Waxaan ka raallinahay ma ahan dhibkaas inuu dhacay. Annagu wax la faray amba la faaraxa ma ahan. Waa walax meesha waxaa ku dirirsan laba qabiil, maleeshiya beelidyaa ku dirirsan. Dowladdu hadda weli iyadoo u joogta nabad inay ilaalisay joogto deegaanka, ciidamaa joogay, waa la kala ilaalayay, cid walba difaacay ku jirtay. Waa qabiil jidgooye ay u tiilay oo labada dhinacba, intana ay dhinacaasna ay meesha ay u taallo, waana ay dhinacaan u taallo. Waxaanu sheegaynaa wax wallaale wixii laga karo. Hadda midda kaleeta jirta meesha ka jirtadana, guddoomiyihii degmada ma joogo dhibku hadduu dhacayay oo waxaan jiray meel baadiyaa, waa is jirnay, asugu baadiyaan wada jirnay. Waxaan nimiday xalad deegaanka dhibaatada iyadoo taalla. Waxaanu leenahay ciddii wax wallaale wixii laga qaban karo iyo wixii laga gaaro inaanan wax u reebahayn. Waa lagu raad joogaa, waa la raadi doonaa insha Allah. Hadda waa la yidhaha raallina kama nihin in ciidamada xoogga dalka la laayo si oo maogtaya macno daraa loo laayo. Ma ahan in maogtaya qabiil laa dirirsan cid walbaba haddii ay magaceeda ku abtirsata waa la dilaa inay deegaanka ka jirta ma ahan. Waa qalad dhacaan leenahay, waa aadaanan uga xunnahay. Wax allaala kari karnana waa qaban doonaa insha Allahu. Inkastoo dadka us meesha aan hadda in oday aho hadda iska shacaba aan ahay, waxaan u sheegaa dowladda iyo cidda ay ka dhinteen nimankaasu inaan uga taxsiyeyno, xumaantaasna aanan raalli ka ahayn oo deegaanka una raalli ka ahayn, akhyaartiisa, culummadiisa, cid ka raalli aysan jirin. Aan kuu sheego, maamulku ma joogin siduu u badan yahay. Waxaa la jiray meel baadiye ah oo dhowr iyo 20 kilomitr u jirta degmada oo baadiyaha kala bacaad ee ateemana aan lahayn. Wixii waa dhaceen maleeshiya beelaadyadii hadday sameeyeen, waktigu hadduu dhammaaday oo qorraxu dhacaayay kabacdiyaa laga war helay. Meesha aan joogna waa lasoo kala orday. Waxna Soomaalida waxay tiraa qayleerta qalab ka mutuna waxa hadday dhacaan kabacdi moogtaa waxaan laga gaarin moogtaa qadirtu waa dhacday. Hadday dhacdana ee waxa waaye un meydka aruurintiis iyo un la raadiyo iyagi iyo wixii ka nool un in jabkuba laga raadiyo tabar la dhaafi waayey. Waa la isu keenay adigu wixii nool iyo wixii dhintaba waa deegaanka degmada la keenay. Kabacdina uun sidii meydkaas loo aasi lahay amba uun moogtaya wixii nool loo soo badbaadi lahay intii laga gaaraa la sameeyey. Haddaana ee moogta waa aroortii hore wixii marka saasay ku dhaceen, qaladkaasaa dhacay. Walax reer baadiye xoolaale waa taqaana, waa iska garan kartaa dhul banaana meesha qabiil dagaal qabiil uu ka jiro. Nin walbaba kuwan haddii la dilay xataa halba meelaa lagu dilay moogtahay, halba xabadi maqalin iyo soo orgow. Ninkaas waa ninka dilka la dilo waayo, ninba meeshiisa kala kuusaday. Kuwaa naftirka hor marka la qabto waxaan loo sheegay inaan iyo maogtahay iyadoo hadda dil loogu talagelin sidan maqlayo iyo maogtahay wallahi heer hebel maaha, nin iska xaraysan uun oo walaalkiis la dilay amba aabihiis la dilay uu xabada isaga furay. Hadda naftirkeeda iyada naftirkeeda waxa la isku haystay kamid tahay nin gacanta lagu dhigay la dilay. Haddii la qabtay kabacda xataa iyaga naftirkooda dhexdooda uu dagaal ka dhacay. Adigu dishay nimaa wadna iyo aabaas xataa meesha ay ka dhaceen shalay waa taagtaag kale oo iyaga isxabadayaan ay gaartay. Marka nin uu qaladkaas waa dhacayaan leenahay, waa Waxaanu leenahay Ilaahay mid kalena looma soo celiyo. Haddaana waxa.